Maantoo kale waxay ahayd horta aqalka hoose iyo aqalka sare in loo baxsaday ahayd. Sababta loogu baxsanayana waxay ahayd kow, aqalka sare weliba maanta oo kale markii lasii eego. Waxa is haysto waa hogaamiyihii Jamhuuriyadda Federaalka ee sharciga ahaa iyo hogaamiyaashii ka horreeyo, ayaga laftirkooda aan ka mansab yarayn, sababtoo waa meeshuu beri tegi doono asaguba, madaxweynihii hore iyo madaxweynayaasha madaxweynaha hadda iyo madaxweynayaashii hore oo laba tiim kale hogaaminayay, midna dowlad hogaaminayay, midna intii kaloo la ra'yi hogaaminayay. Annagu waxaan nahay marka dad ku dhex jiray. Su-aasha anigu isweydiinaya waxa waaye, odayaashana aan rabay inaan weydiiyo, waddan baa nahay Geeska Afrika ku yaallo, 30 sano waxaan kusoo jirnay jab iyo wax badan oo kala duwan. Maanta waa maalintii aan islahayn waa recovery fiican baa bilaabatay. Haddaad baarlamaanka maanta dad taageeraya laga yaabaa inay nagu jiraan, haddaad taageeraysaan waxaan ka rajaynaynaa maanta oo kale meesha joogaan meel ka fiican inay joogaan. Aniga aragtidayda su-aasheedu waxay tahay, laba qolaan su-aal ka weydiinaya. Su-aasha koowaad waxaa waaye, aaway aqalkii sare ee la rabay dowlad goboleedyada inuu isku keeno baarlamaanka ka mid ahaa? Isagu ma jira miyaa horta? Ma laalan yahay? Kow. Su-aasha labaadna waxa weeye, haddii aqalkii sare la waayey, ma jiraa ra'iisul wasaare waddanku leeyahay oo shaqadaa qaban karo? Ra'iisul wasaare waa naqaanaaye, Maxamed Xuseen Rooble waa nin aada u wanaagsan.
Aqalka sare wuxuu matalaa danaha dowlad goboleedyada. Haddii dee dowladda federaalka waxay ka kooban tahay laba heykal, dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Wax aysan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka aysan ogolayn, dowladda federaalka ma qaban karto. Hal taas inaa ogaatiin aan rabaa dadkiina. Dastuurkeena sida u qoran, waddankeena sida u yaalo, waddanka federaal waaye. Doorasho la rab in la qabto federaal, meel hadda dowladda federaalka ay joogto oo gaaro doorasho lagu qabana ma jirto. Meelaha uu sheegaya in lagu qabto waa dowlad goboleed in la tago waaye, ama Jubbaland tag, ama Galmudug tag, ama South West ama Hirshabelle tag, intaba waa qaybtoo kale. Baarlamaanka lagu sheega marka baarlamaan la yidhaahdana waa labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare waaye.
Maxay tahay sababta madaxweynayaashii Puntland iyo Jubbaland heshiiska inta lagu saxiixay ay raalli ka ahayn, markii ay tageen u diideen?
Horta dee marka hore waxay ku socotay ustaadka, laakiin markaan aan dhameeyo horta wixii concern ay qabaan iyagaa la weydiinaya si toos ah. Waxay qabaan iyagaa la weydiinaya cid heshiiska gashay oo dee dowladda madaxdii dowladda federaalka la saxiixatay iyaga waaye wixii concern ah. Laakiin muddadan dambe waxaan ogaanayna waxay tahay waxyaabo qaar qaas ah oo heshiiska ka mid ahaa oo la isugu sheegay madasha gudaheedii aanan ku qornay si publicna aan loo sheegin inay jireen, oo la rabay dhaqangalka heshiiska ka hor in la furiyo, in la sameeyo. Wixii hadday daaheen iyaguna dee mogtahay ra'yiga iyo taladii awoodday leeyihiin. Marka waa qasab in laysu yimaado, laga wada hadlo. Waa meesha hadda taagan tahay.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.